Salaamayaa ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiintooda, marti sharafta iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda qalinjibinta dufcaddii saddexaad ee ka baxaysa jaamacadda Islamic Online University. Insha Allah waxaan isku soo taagay inaan idinla wadaago warbixin kooban qaybtan Ingiliishka ee ardayda maanta halkan fadhida ay ka qalinjibinayaan, qaabka aan u bixinno iyo waxyaabaha awoodda aanu saarno. Barnaamijkan Ingiriiska waxaanu bilownay 2016-kii bishii August. Maanta waxaa laga joogaa dufcaddii saddexaad. Jaamacaddu waxay bilowday barnaamijka Ingiliishka kadib markaanu aragnay baahi dhaba oo community-ga ka jirta oo xagga Ingiliishka ah. Kadib waxaan isweydiinay, haddii aad English bixinaysaan, dadku marka horeba iskuullada ku bartaan Ingiliishka, jaamacadaha way ku bartaan, laakiinse result sidee lagu heli karaa? Sidee lagu heli karaa arday luqadda ku hadlaysa, qoraysa oo dibaddana kula xidhiidhi karta? Markaanu su-aasha jawaabteeda raadinaynay ayaa waxaa option aanu helnay ah inaanu helno manahij kala duwan. Waad ogtihiin manhajyadu, manhajka waxaa loogu talagalay inuu mushkilad xalliyo. Marka haddii manhaj kale lasoo qaado oo ardaydan lagu implement gareeyo, lagama yaabo in resultigii loo baahnaa la helo. Maalintii jaamacadda la furay ilaa maanta waxaanu manhajka ardayda aanu ku tababarno bedelnay saddex jeer. Iminka waxaanu isticmaalnaa manhajkii saddexaad, annagoo markasta bedelaadda ay keenaysay annagoo ka duulayna baahida ardayga Soomaaligii uu qabo luqadda Ingiriisiga. Si aad uga sheekayso noloshaada waxyaabaha ku gadaaman. Taas markaa waa manhaj runtii effective ah oo ardaydan hadda aad hor fadhida maanta runtii waanu soo tijaabinay, process fara badan bay soo mareen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Osama Philips oo nagala qayb qaatay sanadkan imtixaanka qaybta speakingka, oo runtii aan ugu talagalnay inuu jaamacadda ka soo baxo arday mateli karaa IOU. Inta badan waxaa dhacda in ardayga uu jaamacad ka soo baxo ama iskuul dhameeyo, certificatena uu qaato, laakiin way yar tahay ardayga proof garayn kara. I believe maanta ardayda halka idin hor fadhida inay ku hadli karaan, qori karaan, way fahmi karaan, iyagana waa la fahmi karaa markay luqadda Ingiriiska ku hadlayaan. Sanadkan 2019ka jaamacadda wax badan baa u qabsoomay. Waxaa kowka waxyaabaha noo qabsoomay inaanu tababar u qabanay macallimiinta dugsiyada sare ee Somaliland. Sidoo kale waxaanu tababar u qabanay ururada NGOska localka ah oonu ku tababarnay qaabkay u samaysan lahaayeen strategic plan hal sano ah. Sidoo kale waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaanu, Allahu mustacaan, scholarship siinay arday fara badan oo hadda qaarkood halkaynu la fadhiyaan ka qalinjibinayaana. Ardayda qalinjibinaysa maanta waxaan leeyahay, maydaan dhammaysan luqadda Ingiriisigii. Luqadda Ingiriisigu may ahayn halkaad u socotaan ee waxay ahayd halka idin gaadhsiinayso markaad dhammaysataan. Maanta haddaad ku hadli kartid, qori kartid, dadkana kula xidhiidhi kartid, waxyaabo fara badan baad qabsan kartaa. Waxyaabaha aad qabsan kartid waxaa ka mid ah, jaamacad ahaan annagu waxaan ku furaynaa inaad upgrading samayn karto. Sanadkan markii koowaad ardayda waxaan u furi doonaa qayb upgrading ah oo 2 sano ardayga ku biirsada diplomatan one year ku iminka qaatay wuxuu qaadan doonaa degree program hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale December hadduu Ilaahay idhahdo waxaa furmi doona barnaamijkii Mastering Spoken Englishkii oo ah course advanced ah oo loogu talagalay ardayda dhammaysata coursekan intensiveka ah. Ugu dambayn waxaan mar labaad u hambalyaynaya ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiintooda. Runtii ardayda guud ee maanta jaamacadda ka baxaysa tiradu waa 134, laakiin arday badan baa nasiib u heli weyday inay halkan maanta dabaaldegaan laftooda. Ardaydaa waxaan leeyahay, maydin fail garoobin, laakiinse waxaad chance kale u hesheen inaad hormarisaan.
Jaamacaddu horta waa jaamacaddii koowaad ee caalamka oo dhan nus milyan arday gaadha. Waxay gaadhay nus milyan arday semesterkan. Jaamacad hore oo caalamka tu online iyo tu offline toona gaadhay ma jirto. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Inaguna Somali regionska iyo dadka ummadda Soomaalida waxay sanadihii ugu dambeysay ay ka mid noqotay ummad ka faa'iidaysata jaamacaddu waxyaabaha badan ay bixiso oo nus milyanka caalamka Islaamka ay iyaguna wax la qaybsadaan. Jaamacaddu departmentyada ay bixiso degree iyo masters buu isku jiraan. Waxaa ku jira, waxay leedahay certificateyo, waxay leedahay associate degrees iyo degree programs. Waxaan kaloo leenahay master programs, inkastoo ayna fara badnayn iminka oo talada lagu maxay tira ay ku jirto in qaar badan oo kale lasoo kordhiyo sanadkan iyo sanadaha dambe soo socdaba.
Waxaa iminka jiro oo diyaara digriyo ay ka mid tahay shariica af Ingiriisi ku baxaysa, Islamic psychology oo centerkii ugu weynaaye actually Islamic psychologyga lagu sameeyo ay jaamacadda iyo jaamacad Pakistan ku taalla ay iminka wada wadaan. Waxaa jira Islamic banking and finance, business administration, education iyo course isaguna Carabiya oo degree iyo dibloomooyin isaguna leh.
Islamic Online University kolay bulshada qaybo badan bay kaga jirtaa oo xagga luuqadda. Waxaan awoodda u saarnay waa waxyaabo badan oo kala duwan ay ugu horayso luuqaddu waa keyga mise furaha koowaad aad wax walba ku furaysa. Ardaygu ha ahaada secondary mise primary mise university, manhajkeega waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku qoran yahay secondaryga iyo universitygaba wuxuu ku qoran yahay waa English. Annagu maanan arag meeluu kaga qoran yahay manhajka. Xitaa waxaa ka qayb qaatay Islamic Online University baa ka qayb qaadatay kabitaankeyga, kudarkeyga iyo dhisitaanka manhajka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay faa'iido ku keentay inay dad badani ka aflaxaan. Kow, bulshada rolekan kaga jirna waxa weeyaan inaannu soo saarno dad karti leh oo ku dhiiran inay ku hadli karaan luuqadda Ingilishka. Labo, wixii taakulaa iyo wixii tabarucaadaba inaan annagu aan bulshada aan qaybaheega aan ka qayb qaadano. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bill Phillips waa u guntaday inuu jaamacaddan iminka boardkeeda halkan idiga muuqdo, Islamic Online University, oo asaaso muddo aan fogeyn, 2007dii bay ahayd haddaanan qiraa'adaan akhriyey aynay khaldin. Waxaan aad u akhriyey jaamacaddan Islamic Online University, missionkeega, visionkeega, waxeega oo idil. Waa jaamacad aynu inagoo baahnayn. Anoo ku hadlaya magaca duqayda jaamacadda, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jaamacaddani waa jaamacad aan aad ugu baahnayn, maxaa yeele waxaan u baahnayn luqadda Ingiriiska inaannu baranno, laakiin ku baranno dhaqankeena wanaagsan, islaamnimada. Ma jeclin in luqadaan baranayna ay noo soo rarto dhaqan kale, ma jeclin. Waxaan jecel lahay inagoo luqaddiina baranayna, dhaqankeenniina wanaagsan aynaan ka tegin. Marka jaamacaddani way ku mahadsan yihiin. Waxaa jaamacadda ammaan ugu filan oo keliya aan kusoo koobi lahaa, hadalkayga kusoo koobi lahaa, waxaa ammaan idinku filan in ardayda jaamacadaha dhammaysta ay idin yimaadaan ood mare ka tihiin, idin ka tihiin.
Today, I can understand English. I can understand all these native speakers without that language barrier. Today, I am confident about my language. But reaching the perfection is kind of impossible in everything. So I will not stop here. Do not make this your last point. Studying has never stopped. It is just your first step. You're not going to get very far in life based on what you already know. You're going to advance in life by what you're gonna learn after you leave here. It doesn't matter if it's this university, your school, or wherever you study. Do not just depend on what you've learned. Learn more, teach more, be the influencer. Every end has a new beginning.
Here I would like to say a little bit about my experience in Islamic Online University. I remember my first day in the university, I was a person with shy or to ask or answer question, fear, no confidence. What really changed me today were not only lessons from our teachers, but also there were motivations and beautiful tips that our teachers really gave us. I remember one day, my teacher, Abdul Hakim, may Allah bless him, he asked us question, and he was like, "Guys, do you know your best teacher?" And every student was like, "Yeah, teacher, it's you. It's A.G. Hogg. Everybody said a name. And then finally he said, "No, all of these are not your best teachers. Your best teacher is you, students." After that day, I really realized that that was absolutely true. Because of whenever our teachers give us a lesson, all students are gonna memorize, review, and practice it.
Marka anugu waxaan doonayaa tayada ardayga meeshan ka soo baxa Ma wax u qalma oo sidii Axmedu sheegayo uu safiir ku noqon karaa, mise waa waxuu iska sito oo jaamicaddan ka soo baxo inuu yidhaa? Maanta kolkay burbur badani nagu dhacay, runtii wax badani dhacay, waxa dhacday inuu soo baxo arday aan waxba garanayn oo jaamicaddii ka qalinjabiyey inuu jiro. Laakiin waxaan ku mahadinayaa jaamicadda Islamic Online University inuu arrintaa ka dhabeeye Axmed ballantii uu iga qaaday, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaana ina tusaysaa ardayda halkaa ka hadlaysay ee ka qalinjabisay sida ay u hadlayaan ay wax u barteen. Waxbarashadu sideedaba waa tayo.
Phillips muddada laga sheekaynaya waa muddo gaadhaysa 4 sanno ka hor buu jaamacaddan, ama 5 sanno ama 6 sanno ayuu aasaasay. Waxaa muuqata wuxuu aasaasayay inuu naftiisa wax u taro, aakhiradiisa, adduunkiisa wax u taro, aakhiradiisa inuu wax u taro, ummaddana inuu wax u taro. Markaa waxaad qofka noocaasa maxaa tusaale kaga qaadan kartaa inuu xaqiijiyey waxaan hadda muuqatoon arkayno? Midna waa jaamacadda hadda aan arkayno, midna waa inankiisii halkan soo kacee Xamse Phillips ahaa ee Qur-aanka inoo akhriyay. Waar cid kastoo jaamacad baranaysaay, luqada ka baro Islaamiga. Cid kastoo telefoon dirsanaysaay ama kaadh qaadanaysaayna Telesom ha ka qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. Horta waxaan aad iyo aad farxad weyn ii ah aniga oo ka socda wasaaradda waxbarashada, ahna kormeeraha waxbarashada gobolka Awdal, xafladdan aadka u quruxda badan leh lagu qalinjabinaya arday ku qalinjinagaga xidhan, aqoontiiba inagaga xidhan, wax walba inagaga xidhan. Kolkaa waxaan u baahannahay inaan, maxay ahayday, aqoonta aad iyo aad ugu da. Annagu wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, aad iyo aad baan idiin hambilaynaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa jaamicadda in Islamic Online University oo la yidhi waxa wax ka dhigta half a million arday. Waa jaamacaddii ugu, maxay leeyihi, enrollmentka badnayd ee arday intaa leeg waxbaraysa adduunka. Marka